Jeer baa la sukay duwa in nala gacan qabto oo wax naloo qabtaan rabnaa oo wax nala siiyo oo marka ugu horreysa first one dawo nala siiyo oo nala dabiibaan rabnaa. Dawada haddii wax nala siiyo, haddaan nala caafimaad qabin, maxaan ku cunaynaa? Waxba ku cuni mayno, waxaan ku cunina male. Waxaa nala gacan qabto oo sidaa nala dhaamo. Wax noo horan maydkii ahay lama arko. Nala kula xooli waana dhaafeen, nabadgelisa. Sebtembar ka hor bay iga dhammaayeen. Saddex neef baa iga ag taagan.
Soomaaliyay, qayladhaan ayaanu saaka idiin wadnaa. Dad iyo dunyo ku le'day abaarta, abaarta oo kasii daraysa, Soomaalidii oo aan isu gurmanaynin, deegaanada qaar oo aan la tegi karin, beesha caalamka oo sidii la rabay aan ooga soo jawaabin baaqii dowladda Soomaaliya ee ahaa in si deg deg ay dadkaasi abaarta wax uga qabtaan. Run ahaantii xaaladda meel xun ayay maraysaa. Shaqaalaha gargaarka ee Soomaalida ee ka shaqeynaya hay'adaha ka howlgala deegaanada ay abaartu ku dhufatay waxay soo sheegayaan in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, dad iyo duunyana ay u le-anayaan. Deegaanada qaar waxayba sheegayaan in ay dadku ay hadda u dhimanayaan cudurro ka dhashay abaarta, gaajo iyo haraad. Abaarta ayaa hadda meelaha qaar bilow ah, halka meelaha qaarna ay meel xun hadda gaartay. Deegaanada qaar xoolaha ayaa hadda go'aya, meelaha qaarna dad iyo duunyaba way israacayaan. Runtii xaaladdan hadda waa deg deg, waa si deg dega in wax looga qabto. Soomaalida iyo warbaahinteedana waa inay ka qayb qaataan masiibadan qaran. Waxaa muhiim ah in qof kasta uu ka qayb qaato waxa uu ku tabarruci karo. Fadlan ugu hagaajiya hay'ad kasta iyo kaalmeeyo kasta, samafalo kasta iyo cid kasta oo aad u malaynaysaan inay gaarsiin karto gargaarka dadkaasi.
Wax noo keena maana arag, dawo maana arag, dabiib maanaan arag, biyo maana arag. Biyeelka ciyaalka dawaxaaw bay nooga dhufteen. Dhiig bay dhigayaan qaarkood, dhiig rubad ayaa dabada ka dhigayaan qaarkood.
Maxamed Yaro Sheekh oo ka mid ah shaqaale gargaar oo ka howlgelaya deegaanadu abaartu ugu daran tahay ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay fariin uu rabo inuu la wadaago warbaahinta Soomaalida. Waxa uu Maxamed Yare ka shaqeeyaa deegaanada Sool iyo gobolka Mudug, wuxuuna bartiisa Facebooka ku soo qoray fariintan: Muddo 2 toddobaad ah ayaan shaqo ka wadaa deegaanada miyiga ee kala ah Mudug iyo Sool. Run ahaantii xaaladda meesha ka jirtaay waa arrin qaracan leh oo aad la qalbi jabayso. Waxaad qalbinaysaa, alla maxaa meesha i keenay? War maxaa idin daaray Soomaaliyay? Maxaa damiirkiina idinka qaaday? War miidan bini aadam ahayn? Maxaa naxariista idinka qaaday? War xaaladda sidaad moodeen ma aha. Xoolaha 70% way go'een. Haddii Alle naxariistiisa aan la helinna, waxa halis ay dadku ugu jiraan inay dabar go'aan. Soomaalida qurbaha joogta, war xaalka wax laga sheekeyn kara ma aha. Waxaan ka samaynaynay biyo dhaamin, laakiin biyihii wax lagu karsadaa la rabaa. Ma waxaad rabtaan in dadka markay dhammaadaan waddanka gaalo ay la wareegto? War fadhiga ka kaca, saad moodeen ma aha, saad moodeen way ka duwan tahay arrinta. Geela oo ah duunyada la dhaqdo kan ugu adkaysiga badan ayaa hadda bilaabay dhimasho. Meel neef geelah uu ka dhimanayo waa xaalad faraha ka baxday. Dadka xanuun ay keentay dhibaatada abaarta ayay la jiifaan. War $1 haddaan bixinno annagoo 3 milyan oo qof ah oo guda iyo dibadba joogna, lacagtaas 60% shacabka Soomaaliyeed ayay wax weyn ka tari kartaa dhibaatada abaarta. Reer miyiga waa dad runtii niyadsan oo deeqsiyaal ah. Iyagoo xaaladdaas adag ku sugan ayay ku shafrayaan oo xoolaha kuu qalayaan, adigoo diidan duruufta ay ku jiraan ay ku sugan yihiinna og. Balse dadka magaalada jooga iyagoo ladan ayaysan oggolayn inay dadka kaalmeeyaan. Yaa igu soo biiraya si aan dadkan u caawinno? War ka kaca fadhiga, dad ma dhaqnee. Cid walba oo diyaar ah dadkaas kaalme ayay u baahan yihiin. Deg deg, fadlan deg deg. Dadka dibadaha joogahay, fadlan isgaarsiiya fariintan oo isxilqaama inta goori goor tahay. Salaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Yaro Sheekh oo ka mid ah shaqaale gargaar ee ka howlgala deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen ee dalka Soomaaliya. Fadlan haddii fariintani ay kusoo gaadho, sii faafi si dadka dhibaatadaasi wax ka qaban karaaye ay wax uga geystaan. Anoo Inacamaya ayaa idiin soo jeedinayay barnaamijkan Dhiilada Abaarta Dalka, waxaana aad kala socoteen Raadiyaha Soomaalida. Sidaa iyo nabadgelyo.